Shirka kala qayb qaadano, afkaarta iyo fikrada ka soo baxay inaan la hirgelin, insha Allah, mustaqbal ahaan. Si guud waxaan rabaa, kulli nasiib baan u yeelanay inaan maanta aan hogaamino maamulka degmada oo runtii nasiib u yeeshay dhalinyaro diyaar ah inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, kana la qayb qaataan horumarinta bulshada. Runtii shirkan wuxuu lafdhabar u yahay in si wadajira looga shaqeeyo horumarka bulshada, maadaama dadkeena ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii waa shir in la bogaadiyo mudan, waa shir aan is leenahay inay ku daydaan dhalinyarada kale ee magaalooyinka gobolka City. Waa shir runtii aad loo soo agaasimay oo wax badan, insha Allah, mustaqbal ahaan laga faa'iidi doono. Annaguna ka maamul ahaan shirka inaan dhiiri gelino, garab istaagno, mar walba dhalinyarada dhex joogno, ka warqabno, taladooda qayb ka noqono, insha Allah, diyaar baan unahay mustaqbal ahaan.
Jiray Binti Cawl baa markaa loo yiqiinay sanankii markaa hore, iyada oo toddoba oday markaa ay ku nooshahay oo duqayda ah oo markaa wax dhallina markaa aynan jirin sida badankaasi qur-aanka. Madarasada malcaamadda markaa awalka loo yaqiinay markii aan ku bilownay meeshan, markaa dadka waxaan ka soo bixinay guryahooga dhowr iyo toban qof ayaan ka soo bixinay bay ahayd run ahaantii. Markaa dhowr iyo toban qof baan ku bilownay ahayd qur-aanka meesha.